Xildhibaan Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaan la kulmay. Mahdi, waxaad ka warantaa baarlamaankii, maadaama ajendayaashiisii lasoo bandhigay, welina uu taagan yahay khilaafkii gobolka Gedo, sideed u malaynaysaa in ajenda loo gudageli karo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. SMS TV waa mahadsantihiin. Shaqo fiican baa socota. Goluhu waa kaa maanta fadhiya, aqalkii sare waa fadhiyaa. Khilaafaad waa soo jiri jireen, mar walbana waa inooga dhammaan jirtay, waa xal baan ka gaadhi jirnay. Haddana Ilaahay idamkiisa xal fiican baan ka gaadhi doonnaa. Dalku hore ayuu u socdaa, doorashaduna way dhici doontaa Ilahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin.
Maxaa xal aad u malaynaysaa in laga gaari karo labada dhinac, maadaama guddoonkii baarlamaanka cusub uu joogo? Maxaa xal aad noqon kartaa?
Golaha shacabka ayay u taallaa, waanan u wada joognaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.